Jirtay hooyo negative iyo hooyo positive ah. Hooyada negativeki waxay sameynayso oo dhan ayaan ka joojin lahaa horta haddii aniga madaxweyne la iga dhigi lahaa carruurta.
In ay caruurtu leeyihiin xuquuq iyo xaq caruurta u gaara, in ay leeyihiin caruurtu. Marka hore aanu ma ogeyn ba inay caruurta xaq leeyihiin.
Anigu waxaan ku doortay booska hooyanimada, waayo basakan kale kama helo badanaana hooyada. Wallaahi anigu waan jeclayba wax walba matala inaan hooyada noqdo ama mas-uulka hooyada noqdo.
Laakiinse waxaa ii dhadhantay inaan ahay in hadalkayga la dhegaysanayo, doodayda la dhegaysanayo.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, caruurtiina si gaara ugu fiirsada, si gaara ugu fiirsada. Waa inaad u dhugnaataan, waa inaad u dhugnaagtaan wixii xun inaad ka ilaalisaan, wixii ay doonayaan inaad siisaan.
Walaa wandhe, magacayga waa Naadiya Haarun Shariif.
Naadiyey, bal riwaayad baa soo bandhigaysay, waxyaaba badan baa lagaga hadlay halkan. Maxaad ka kororsatay adigu horta?
Horta walaal, anigu booska aan kaga jiro waad waa hooynimada. Badanaa waxaan arkaa hooyooyin dee booska aan kaga jiro waayada, yacni waxa aan ku hadlay waan arkaa hablo yaroo lagula dhaqmo. Sidaa darteed baanu hooynimada ugu jiraa.
Adigu booska hooyanimada matalaysay, weliba waxaad ku matalaysay hooyo carruurteeda maagaysa. Maxaad ku dooratay adigu arrintaa?
Anu ma dooranin, laakiin eeg, anigu waxaan arkay yacni maadaama caqabado badan la kulmaa caruurtu, marka ardaydaayda maadaama anu iska qof waxaan ahay iska hadal badan, marka ardaydaada igu tiri booskaa jira adigu. In ay caruurtu leeyihiin xuquuq iyo xaq caruurta u gaara, in ay leeyihiin caruurtu. Marka hore aanu ma ogeyn ba inay caruurta xaq leeyihiin, marka intaasa ka garoonsaday. Caruurta horta waxaan u dhislaa goobo waxbarasho, kuwa dhagaa ka naafadaana macallimiin u gaaran u sameyn lahaa, kuwa yacni lixaad kalena iskuulo gaara u dhisi lahaa iyo macallimiin gaara si aanay caqabado ula kulmin. Badanaa ardayda lixaad kale yacni hadallo waxay ku idhahdaan maxay ahayd kafta kafta, laakiin qalbigooda dhaawaca iyaga.
Hooyaad matalaysay riwaayad halkan lagu soo bandhigay, qayb baad ka ahayd. Booska hooyanimada maxaad ku dooratay?
Waxaan hooyanimada ku doortay si aan u dareensiiyo inaad carruurtaada aad muhiimad siisid ood wax allaale waxay kuu sheegay aad ka dhurtid. Inaad muhiimaddaad carruurta siinsa, haddii aad takoortid carruurta ood maskaxaanadii jidh ahaanba u disho, in carruurtaasi waxbarasho iyo naf ahaanba ay u dhimanayaan.
Bal intii kale xafladda ay socotay maxaa kale aad ka kororsatay adigu?
Waxaan ka kororsaday in carruurta aan ka hadlayo ay muhiimad badan aan ka siiyey oo dadku badanaa ka ogaanay in carruurta muhiimadda leyn, waayo waxaan u faa'iideeyey maanta markaan ruwaadda ka hadlayay hooyo badan oo aan ogeyn inay sidaa yar carruurtooda ku niyad dilmi karaan ayaan u faa'iideeyey. Iminka laga bilaabo anigu waxaan isleeyayba maanta waxaaban ogsoonaya markaan ruwaaddan soo jeedinay in hooyooyin badan oo carruurta saa ula dhaqmi jira ay fahmi doonaan muhiimadda carruurta. Anu waxaan u qaban lahaa: kow, waxaan siin lahaa waxbarashooyin bilaasha. Laba, waxaan siin lahaa iskuulka waxbarashada ay ku imanayaan in gawaadhi loo soo gawaadhi lagu soo qaado oo iskuulka la keeno. Muhiimadda ay waayo iminka carruurta haddii keligood lasoo fasaxo iminka ama waa la qaadanaya ama gawaadhi in waalidku soo kaxeyo gaadhiga loo keeno oo iskuulka ay yimaadaan. Iyo in guryahooda oo adigu aanu biyo badan baan siin lahaa, laydhka ayaanu bilaash uga dhigi lahaa, waxbarashada bilaash baan uga dhigi lahaa, qalabka waxbarashada oo dhan iskuulka waan usoo dhigi lahaa. Anigu waxaan ku doortay booska hooyanimada, waayo basakan kale kama helo badanaana hooyada. Wallaahi anigu waan jeclayba wax walba matala inaan hooyada noqdo ama mas-uulka hooyada noqdo, weliba qaybta wanaagsan aan ka jilo.
Wallahi waxaan ka faa'iidaystay waxyaabo badan aan hore u aqoon, sida inaan anagu aanu leenahay maalin maalin keliya maliya, waxaan leenahay ayaamo badan. Laakiinse waxaa ii dhadhantay inaan ahay in hadalkayga la dhegaysanayo, doodayda la dhegaysanayo.
Haye, maxaa kaaga baxaya kale?
Waxaa kaloo iga baxay in aan waxbarasho heli karo, biyo nadiif heli karo iyo waxyaabo badan. Wallahi waxyaabo badan baan u qaban lahaa oo maanta ka dhiman, sida imika kale riwaayadii la matalayo kale. Waxaa jirtay hooyo negative iyo hooyo positive ah. Hooyada negativeki waxay sameynayso oo dhan ayaan ka joojin lahaa horta haddii aniga madaxweyne la iga dhigi lahaa carruurta. Haddii hooyo la iga dhigi lahaana sidoo kale intaas baa joojin lahaa.
Waxaan ka faa'iideeyey waxyaabo, horta waxyaabo badan waa laga hadlay. Waxaan ka faa'iidnay caruurta in la daryeelo.
Haye, bal arrinta hooyooyinka, hooyooyin baa lagaga hadlay. Arrinta hooyooyinka iyagu si gaara maxaad hooyooyinka maxaad kula talin lahayd?
Hooyooyinka waxaan leeyahay, caruurtiina si gaara ugu fiirsada, si gaara ugu fiirsada. Waa inaad u dhugnaataan, waa inaad u dhugnaagtaan wixii xun inaad ka ilaalisaan, wixii ay doonayaan inaad siisaan.
Laba hooyo oo maxay ahayd ayaa lagu soo bandhigay halkan, hooyo carruurta maagtay iyo hooyo carruurteeda daryeesha. Hooyada carruurteeda maagtay iyada maxaad kula talinaysaa?
Hooyada caruurteeda maagtay waxaan kula talin lahaa inay caruurteeda fahanto ayna ay daryeesho.
Magacaygu waa Sideysi Maxamed Jaamac.
Haye, Xuduufa, xafladda inta joogtay maxaad ku aragtay?
Maxaad ku aragtay? Waxaan ku arkay dee waalidiintoo lagala hadlaya xuquuqda carruurta oo inay dhegeystaan carruurtooda oo dee maqloono oo carruurta inay iska eriyeen oo iska fogeen oo weelka iyo waxaa ina hablaha loo diro waxay bartoon carruurta.
Wasiirka waxbarashada lagaa dhigi lahaa, carruurta maxaad u qaban lahayd?
Anigu carruurta waxaan u qaban lahaa dugsiyadaan u ballaadhin lahaa, agabay wax ku bartana waan u keeni lahaa carruurta. Maxay kale iyo meelahay ku ciyaaraan waan siin lahaa carruurta.
Waxyaalo badan baa inta jooga arkay in aan carruurta yar la dhibaateynin oo xuquuqahoogana la siiyo. Xuquuqahooga inta badan waan siin lahaa. Waxba dad carruurta yar waxbarashada haysanina waxbarashadan siin lahaa. Haa.
Aad baad mahadsantay.
Waan dhawahay, magacaygu waa Hoodo Xaamid Nuux.
Maxaad bal intii xafladdan socotay maxaad ku aragtay?
Waxyaalo badan oon aan halkan ka cabiri karin, dareenkayga maanta lama cabiri karo. Waxyaalo badan baan halkan ku arkay, bandhigo, waxyaabo badan, hay'ado in badan keentay, hadiyado badan oo la keenay. Marka dareenkayga maanta lama soo cabiri karayo.
Xafladda intii ay socotay riwaayado badan baa lagu soo dhigay, waxyaabo badan baa lagaga hadlay. Maxaad ka korsatay adigu?
Waxaa igu la yaabka badnaa riwaayadii ahayd, maxaa la dhahaa, ii sheegay waalidka iyo siday ula dhaqmayaan waalidku carruurtu, waalidku carruurtooda siday ula dhaqmayaan bay igu la yaabka badnayd.
Wasiirka waxbarashada lagaa dhigi lahaa, carruurta maxaad u qaban lahayd?
Waxyaalo badan, carruurta maqalka ka naafaa waxyaalo badan baan u qaban lahaa. Carruurta maqalka ugu naafa yahay, carruurta aan waxba fahmin, waxyaalo badan baan u qaban lahaa.
Xafladda intii ay socotay maxaad ka korsatay?
Waxaan ka korostay inay carruurtu xaquuq leeyihiin, ayna ahay in lagu dhalo iyo in lagu koriyo, aad xaquuqo badan leedahay, iyo inaanad adigu aad naftaada u hadli karto oo doodaada la dhegaystay maanta.
Intii xafladda socotay waxyaabo badan baa lagaga hadlay, bal maxaad ka korsatay adiga si gaara ku taabtay?
Waxaa tii riwaayadda inantii matalaysay, inantii hooyadeediisa inay dhegaysanay. Marka aanu hooyooyinka waxaan ka odhan lahaa, dhegaysta carruurtiina, waa ubadkeeni. Waxay inii sheegi karaan xanuuno soo gashtay, markaa dhegaysta markay wax inii sheegayaan.
Magacaygu waa Barwaaqo Cumar Xasan. Waxaan xafladda ku arkay maanta hablaha yaryar xuquuqdooda iyo de mar inay wax bartaan.
Maxaad ka korsatay kale?
Waxaan ka horursaday inay hablaha yar loo naxariisto, waxbarasho la geeyo, waalidku si fiican ula dhaqmaan.
Haddii bal madaxweyne lagaa dhigi lahaa, carruurta maxaad u qaban lahayd?
Carruurta wax walba waan u qaban lahaa dee, waxbarasho fiican, caafimaadkooga, diris qurux badan, iskuulka waxbarashadan xitaa free uga dhigi lahaa.